Iyadoo maalmahan dambe ay soo ifbaxayaan warar sheegaya in xukuumadda Somaliland ay heshiis qarsoodiya la gashay midnimada Soomaaliya, sida ay baahisay shabakadda wararka ee Wikileaks ee fashilisa siraha qarsoon ee dowladaha dunida. Arrintaasi oo sida ay warbaahinta qaar sheegeen in wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan mas-uuliyadda arrintaasi dusha ka saaray wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar. Sidoo kalena wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar uu jawaab adag ka bixiyey eedda wasiirka madaxtooyadu dusha ka saaray, sheegayna inayna jirin wax heshiisa oo uu wakhtigii uu joogay wasaaradda la galay Soomaaliya, xusayna in wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan yahay aabbaha burburinta xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Iyadoo isla arrintani asxaabta mucaaridka iyo madasha wadatashigu ku eedeeyeen in xukuumaddan madaxweyne Siilaanyo ay ku kacday baabul khiyaamo, ayaa arrintani ay sababtay in afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul uu isaguna jawaab adag ka bixiyey, taasoo uu ku dufaacayay xukuumadda iyo wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan. Qaar ka mid a dadweynaha reer Gabiley iyo siyaasi Aadan Maxamed Xaaji ayaa arrintani muranka culus dhalisay ka hadlay, waxayna si adag ugu jawaabeen hadallada ka soo yeedhay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan labada arrin ka hadlay idin kala qaado, mid waxa weeyaan tii WikiLeaks iyo Somaliland ee siyaasiyiinta mucaaridka o dhan ay ka wada hadleen, xukuumadduna ay ku margatay inay si fiican hadda uga jawaabto. Ilaa iyo iminka arrintaas waa margasha ay ku tahay xukuumadda oo kama ay jawaabin xukuumadda. Ta haddaan ku horreeya xisbiyada mucaaridka ah, inta ka hadlaysay faagaarahaas ama mucaaridka sheegaysa hadday Waddani tahay iyo hadday cid kale tahay, waxay ahaayeen guddoomiye ayaan ugu soo noqonaya, derajadii uu lahaa ayaan siinayaa, ixtiraamna uu iga mudan yahay guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Cabdiraxmaan Mudane. Guddoomiye, kii naga qaban lahaa waa adiga. Dowladdu haddii dembi gasho kii qaban lahaa waa adiga. Ka xukunkeeda iyo impeachmentka saari lahaa madaxweynuhu hadduu khiyaamo qaran qalay waa adiga. Yaanu u oynaa markaad adigu sidii mucaaradka TV-ga soo taagto eed leedahay qarankii waa la iibiyey. Adiguna markaad adiga Siilaanyo jecleed inaad udub rideen unbaad heshiiskana la galay. Waa 2012-kii baa la leeyahay. Qaybtaada qaadatay diyaariso adiga Waddani ku wada Siilaanyana tiisuu qaato, waa ku dadkan iyo dadkaba ku kala qaybiyey. Labadiinun baa nawaalaye. Gabiley fadhi waxay qaban doontaa qaranka lagaga tashanayo. Gogosha iyo fadhiga dhallinyarada aqoon-yahankana reer Gebilaa bixinaya. 5 iyo 23-ka bishan soo socotana kulankaas waa dhici doonaa. Waxaana ka hadlaya yarka afhayeenka madaxweynaha. Shalay Xasan Cawaalaa lagu hor dilay oo lagu hor qaraacay. Iska daa kelmad uu idhaahday, gurigiisii baanu ku booqan gurigiisii. Maxamed Cabdilaahi Cumar wasiirada ugu sarreeyey buu ka mid ahaa qarankan. Maalintii xilka uu ka tegey baa qaawanaaday, halkuu gaadhsiiyena waa la ogaa. Siilaanyo waa la hayaa isagoo la bedeliba maayo say macalin sheegan. Taasina waa run. Waxaan leeyahay Dhuxulow, difaaca Xirsi, difaaca Xirsi waxa kuu dhaama bisha Ramadaan adigoo iska cibaadaysta. Shalay adeeradaabaa lagaa hayay, maantana in adeerkaabaa lagaa hayaa. Waa ninkaa wasiirka arrimaha dibadda magaciyo maamusa kule. Waa la cambaareeyey, waxaanu ahayna waa laga sheegay, waxaanu geynna waa laga sheegay. Ma aha Xirsi qarankuu soo shaqeeyey haddaama kana biyo dhaaminayay. Hamba afhayeenka madaxweynaha ahaw, hamba afhayeenka Xirsi. Annagu haddaan nahay gobolkii Gabiley, labada midna kuu soo eegno. Maayarkii hore ee gobolka Gabiley Shucayb oo maantana wasiirka warshadaha ayaa wasiirka oo qaranka kii ugu sareeya, wasiirka arrimaha dibadda ah Gabiley yimid. Teleefon baa loo soo diray Shacayb, waxaa yidhi wasiirka ka xidho hoolka. Dhuxul wuxuu xasuusiyey show wuxuu ahaa nimankii teleefonka u soo diray isagii Xirsiba ilaa Maxamed Cabdilaahi Cumar ka xidho albaabka. Taasaan ayay tanay xasuusay Dhuxuloo. Fariintaana waan baadhaynay, waananu helnay. Adiga Xirsi maalinta dee xukunku dhammaado dee ninta waa taa kole hoostaanu ku gashan doonaaye. Shalayna ninkaad xildhibaanka ahayd ku lahayd waad baa gaadhiistaa yaalla wuxuu ahaa Bashiir Faarax Tukaale. Marna xishoon maysid.
Maxamed Cabdillahi la arkaya hal wax soo fiirso.
Ka dareen celinay hadal xalay toole ka soo yeedhay ninkan afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aanu annagu garan weynay macnihiisa, oo isaguna sukaya macneeyey. Dadku odhan jiray waxaa tahay gaadhi istaan yaalle, isagaa maanta ah gaadhi madaxtooyada yaallo kolba cidii daraso. Waxa weeyaan dembiile culus oo ka dembiilaysan ninka la sheegayo inuu khaa'inu waddanka yahay, maadaamuu isagu difaacay. Caleentaadiibaa caddaatay oo way muuqataaye. Midda labaad, qof iyo qaran laba meel wada galaa oo laysku misayn karo marnaba maha. Xalay toole wuxuu ku addacoonayay qarankan difaacay, laakiin qaranka muu difaacayna, wuxuu difaacayay wasiirkii la eedeeyey oo ah Xirsi, oo lagu eedeeyey inuu arrintaasi ka dambeeyey. Markaa ma waxaanu qarankiibuu Xirsi noqday? Noo kala saar intaa. Annagu waxaa u haysanaaba qarannimadan inay idinka madaxtooyada ay afkuun idinka tahay. Waxaanad noo sheegtay inay qaranka iyo Xirsi ay isku miisaayeen.
Xoogaa ka jawaabo arrimaha siyaasadeed ee gurracan ee dalka ka jira, gaar ahaantay walaaqayaan xisbiga Kulmiye. Waxaa maanta la yaabaa in lagu eedeeyo Maxamed Cabdilaahi Cumar inuu heshiis la galay dowladda Soomaaliya. Taasi waa qalad. Cidda dowladda Soomaaliya arrin la gashay ee heshiis kala lahayd ee ummadda iyo qaranka ka qarin jirtayna waa Kulmiye, waa la garanaya, welibana waa Xirsi. Horta waxaa la yaaba Xirsi annaga dalka yaa nooga lexe jeclo badan. Maxamed Cabdilaahi Cumar dalka cid uga lexe jeclo badani ma jirto. Xirsina isagaa been sheegaya. Cidda heshiiska Soomaaliya la gashayna waa isaga. Cidda maanta in la maxkabadayaanu xaq u leenoo meesha la soo joojiyaana waa isaga. Dhuxul bay noqotay markuu leeyahay haddii lala hadlo Xirsi anigaa u jawaabaya. Markuu leeyahay qarankii ma Xirsi buu noqday, waa khalad, waa arrin khaldan oo ay tahay bulshadu inay ka baraarugto. Qaranku waa qaran jiro Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo. Dhuxulna wuxuu ku yimid aabahay goblan, waa maahays, waan garanaa waxa loo xiyaay ma jirto. Saxaafaduna ku fiicnayn, iska daa arrimo siyaasadeed. Marka wax walbo iska dhex dabaalanaya waa arrin khaldan. Anigoo fursadda tan maanta ka faa'iidaysanaya, xildhibaan Xasan Cawaalana waxaan leeyahay, dawladdu cidday diidan tahay marka ugu horraysa hadalkay ku gujisaayo indhahay u giirtaa. Marxaladda labaadna marxalatul akhiira waa la dilaa. Marka ayaana kugu noqonin wax lama filaan, ayaana kugu noqonin. Waa marxalatul akhiira ayaa taagan tahay. Xoolahana hadday meela abaar ku noqoto ambay ku geshi noqoto, ku geshi xumaato, waxaa ku waajiba in loo sahan tago. Marka waxaan leeyahay halkaasina arrin ka yeelo.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Som News, Gabiley.